Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Qodobada aad dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay amar ah in kaamirooyin lagu xiro goobaha ganacsiga ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si ay uga qayb qaataan amniga caasimada. Sidoo kale qodobada barnaamijka ku jiri doona waxaa ka mid noqon doona faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeyey booliska gobolka Banaadir iyo kuwa Koonfur Galbeed oo maanta ka dhacay deegaanka Jasiira. Qodobada sidoo kale Xog Waraysan kugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka deeriyay xaalada fatahaada gobolada dalka Soomaaliya xilli maanta uu tagay magaalada Kismaayo. Xubintii kalamaan ayaad barnaamijka ku dhageysan doontaan. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuucaaba kulligood ka baxe ku xirnow KNN.
Mar kale kula wanaagsan, aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan soo saartay amar ah in kaamirooyin lagu xiro goobaha ganacsiga magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan amniga caasimada. Haddaba caqabad nooca ay kala kulmi karaan ganacsatada Soomaaliyeed? Arrimahaasi waxaanu wax ka weydiiyey Ismaaciil Daahir oo mar soo noqday taliya ku-xigeenka nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya.
Waa ku salaamaya adiga dhammaan dhegeystayaasha oo dhan. Waa muhiim horta sideeda markay timaado amni, amniga waxa waaye mas-uuliyad wadareed wada saaran shacab iyo dowlad intaba. Marka iskaashiga dowladda iyo shacabka wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa sugidda amniga. Laakiin ganacsatada Soomaaliyeed ee maaragtay magaalada Muqdisho joogta, haddii ay ayaga gashanaya si iskooda oo rabitaankooda ay u samaysanayaan kaamarooyin, waa wax fiican. Laakiin in dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ay ku qasbaan inay ayaga samaystaan oo ay soo saaraan, maaragtay gashtaan banaanka ganacsigooda, waa ma aha arrin maaragtay sharciga waafaqsan ma aha.
Sababtu marka maxay tahay diideysa in si qasab ah ama amar lasoo saaro lagu xiro?
Sida waxay bixiyaan canshuur ay bixiyaan, dowladda la rabaa marka inay iyada qalabkeeda la timaado oo banaanka ganacsiga ay ku xirato kaamarooyinka, si haddii faldambiyeed uu dhaco maaragtay loo tixraac loo helo, loo dabagalo, lasoo qabto, maarata haddii ahaan lahaayeen burcad iyo haddii ahaan lahaayeen argagixisa labadaba, si loo soo qabto. Marka dowladda laga rabaa banaanka ganacsiga, maadaama canshuur ay bixiyaan ganacsatada iyo shacabka gobolka Banaadir, dowladda laga rabaa inay qalabka iyada soo iibsato. Ma aha inay shacabka ama ganacsatada ku qasabto inay goobahooda banaankooda geliyaan. Taas waxaa laga rabaa dowladda laga rabaa, taasaana ka dhigaysa sharci dara ka dhigaysa.
Waayahay, ganacsatada marka ayaga ogaa haddii ay caqabad u arkaan ama culeys ay ku tahay, maxay tahay wax la gudboon?
Ganacsatada sidaan ognahay waxaa soo gaarayay maalmihii dambe oo dhan culays kaga imaanaya kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay joogtaa gabagabo, waa la dhamaystirkii ay ku jirtaa. Marka in ay ganacsatada soo wacaan ay dhahaan ma gashan kartaan CCTV kaamarooyin, ma gelin kartaan, xoogaa waxay keenaysaa, maxaan ku yidhahdaa, culaysay saaraysaa maaragtay ganacsatada. Marka ganacsatada lama rabo dowladda culayskii mid lamid ah oo Shabaab ah inay iyadana saartay ku qasabto inay gashtaan ma aha. Dowladda ayadaa canshuur ka qaada shacabka, ayadaa la rabaa inay goobaha banaanka ka ah ganacsigooda ay geeyaan, maxaan ku irahdaa, ay geliyaan kaamarooyinka ay geliyaan. Laakiin in lagu qasbo waxay keenaysaa waa maaragtay arrin sharci darra ah, sababtoo ah qofkan muwaadinka ee Soomaaliyeed ama ganacsadahaada ama yuusan ahaanin, waxaa maaragtay xuquuqdiisa ilaalinaya dastuurka dalka ku yaala. Dowladdan xaq uguma laha inay ku qasabto inay lacagtooda kusoo iibiyaan kaamarooyin loogu talagalay inay maamulka gobolka Banaadir qarash ku bixiyaan iyo hay-adaha amniga labadaba.
Waa adduunyadoo kale markaan eegno, qaab nooca ay u isticmaalaan kaamirooyinka goobaha ganacsiga lagu xirma? Dowladda ayaa maamusha dowladaha markaasi jira mise dadka ayaa si gaar ah u xirta?
Maya, dowladda maamusho. Waxayna leeyihiin hal meel oo laga wada fiirsaday leeyihiin, oo maarata hataa haddii xataa la yidhaahdo ganacsatada lagu qasbo, la yidhahdo geliya, Waxay noqonaysaa marka mar goob walbo faldambiyeed ka dhaco inay hay-adihii amniga yimaadaan oo ay kaamarooyinka ka qaataan. Way jiraan ganacsiyo gaar loo leeyahay oo ayaga gashtay, maaragtay, goobahooda ganacsiga banaankiisa gashtay. Haddii faldambiyeed dhaco oo booliisku u yimaadana, wuu ka qaadan karaa, wuu weydiisan karaa inuu ka qaato, laakiin wax qasabe maaha. Waxaa la rabaa inay ganacsatada ayaga ay isgartaan oo ay amnigooda ku sugtaan gudaha iyo banaanka ganacsigooda labadaba, laakiin in lagu qasbo waa midda ka dhigaysa sharci darada ka dhigaysa. Laakiin ganacsatada ayagaa laga rabaa in haddii ay amnigooda u baqaayaan, gudaha iyo banaanka ganacsigooda labadaba way gashan karaan si xor ah, laakiin in lagu qasbo waay midda keenaysa, ka dhigaysa sharci darada ka dhigaysa.
Inta badan ganacsatada waxay aaminsan yihiin in lagu qasbay arrintan, ay raalli aysan ku ahayn, cabsi badanna ay ka muujinayaan dhinaca Al-Shabaab. Sidee isku keenaysaa islaada?
Waa midaan ku leeyahay in ganacsatada, maadaama canshuur bixiyaal ay yihiin, in culayskii ay saareen kooxdan argagixisada mid lamida dowladda ay saarto ma aha mid fiican. Marka dhinaca sharciga laga eegana, ganacsatada ayay xaqi u leeyihiin inay maaragtay hadday rabaanna ay samaystaan, hadday rabaanna ay diidaan, laakiin dowladda kuma qasbi karta marnaba inay maaragtay dhahaan qasab ugu xira. Dowladda ayadaa laga rabaa inay kaamarooyinkeeda ku xirato banaanka ee wadooyinka laisleeyahay amni darro badanaa ka jirta, hadday noqon lahayd kuwa burcad, hadday noqon lahayd argagixiso. Laakiin mid ay xaq loogu leeyahay maaragtay shacabka iyo ganacsatada ma aha inay ayaga lacagtooda ku geliyaan kaamarooyinkii laga rabay dowladda inay geliso, maadaama ay canshuur bixiyaal yihiin. Fariintayda aan u diraya shacabka iyo dowladda guud ahaan waxay tahay, sideedaba amniga waxa waaye mas-uuliyad wadareed wada saaran dadka oo dhan waaye. Ganacsigii awooda in uu asaga maaragtay kaamarooyinkaas gashto oo awoodeeda leh, iyadoo aan lagu qasbayn, wuu gashan karaa. Taasna waxay keenaysaa naftarkiisa in uu ammaan ka helo kooxaha burcadaha iyo argixisada intaba. Laakiin dowladda naftarkeedana waxaa laga rabaa, maadaama ay canshuur ka qaado ama maaragtay ganacsatada ay canshuur ka qaado, ayadaa laga rabaa inay qarashka canshuurta ay ka qaadeen wadooyinkana loogu dhiso, iskuullo loogu dhiso, goobo caafimaad loogu sameeyo, maaragtay qalabka iyo alla wixii amniga guud lagu sugan sida kaamarooyinkana inay ayaga iibiyaan. Waa maana in lagu qasbo ganacsatada inay iibiyaan xoogaa waa arrin sharci dar ah. Shacabkana waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, sida aan sheegay, amniga oo mas-uuliyad wadareed, in hay-adaha amniga lala shaqeeyo. Wax alla wixii shaki oo ama ay ka shakiyaan ay si maaragtay ay la wadaagaan hay-adaha amniga oo wacaya nabaradooda, islamarkaasna si kooxdan nabadiidka ee Al-Shabaab looga guuleysto. Waxaa aad iyo aad maaragtay fududayn doonta in guushaas ay soo dhawaato wada shaqayn buuxda oo maaragtay kalsoonideedana wadata oo dhex marta hay-adaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka shacabka waxaan kula dardaarmaya inay si toosa ula shaqeeyaan hay-adaha amniga, cabsida ay ka qabaan kooxda nabadiidkaana ay maaragtay ay meel iska dhigaan oo ay ku kalsoonaadaan hay-adahooda amniga.
Kaasi wuxuu ahaa taliya ku-xigeenkii hore nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Ismaaciil Daahir, oo u waramayay barnaamijkeenan Xog Waraysiya idaacadda Kulmiye.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Barre ayaa ka hadlay xaalada deegaanka Jasiira dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay, isagoo sheegay inay weerar kusoo qaadeen ciidanka booliska gobolka Banaadir. Sida markaasi uu sheegay shir jaraa'id uu qabtay ayuu ku faahfaahiyey arrimahaasi.
Dhalinyaradii maanta ka shaqeynaysay deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka shaqeynayay howlihii dowladda ay u igmatay ayaa waxaa dhacday maanta in weerar gardarra cad ah, geed aan loogu soo gambanin, in ay kusoo qaadaan ciidamada booliska gobolka Banaadir, oo ay midna wiilna ka dhintay, midna uu ka dhaawacmay. Waan ka tacsiyeynaynaa wiilkii halyeegaha naga dhintay. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa caafimaad degdeg ayaan u rajeynaynaa wiilka dhaawacana. Maanta dhacdo foolxun, aad iyo aad u foolxun ayaa waxay ka dhacday deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo lagu beegsaday ciidamada minishiibiyada dowladda Koonfur Galbeed oo halkaasi ka shaqeynayay, howlahooda qaranna ku jireen. Ciidamadaasi waxa ay ka shaqeynayeen kastamka dowladda Koonfur Galbeed ay ku leedahay deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa ciidamo minishiibiya Dad dhallinyaraa aqoon-yahaniina aan u soo xulnay in ay ka shaqeeyaan qaadista canshuuraadka ayay ahaayeen. Sidoo kale annaga dhanka amnigana 100% waxaa deegaanka ku sugan ciidamada bolice militaria oo ka shaqeeyaan gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose qeybo ka mid a. Ayagaa wixii amni sugida aan uga dambeynay, mar walbana amniga ka shaqeynayeen gobolka iyo deegaanka, maamulka deegaankana la shaqeynayeen. Wax dhibaataa oo aan ka tabanayna ciidamadaasi ma ay jiraan, balse saakito ayaa waxaa weerar gardaraa oo aan geed loogu soo gambanin waxaa ciidamadii minishiibiyada ahaa ee canshuuraha qaadayay waxaa soo weerareen booliska gobolka Banaadir, khaasatan ciidamada Haramcad. Shalayto ayaan kulan waxaan la yeelanay taliyaha booliska gobolka Banaadir oo aan kala hadalnay arrimo gardaraa oo beryahan oo dhanba ay ciidamada gobolka Banaadir booliskiisa ay ku wadeen gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed. Markaan la hadalnay oo aan ku niri kastamkaasi waa kastam dowladda Koonfur Galbeed ay meesha ku og tahay oo canshuuraadkii dowladda ay ku shaqayn lahayd deegaanka maamul maadaama uu leeyahay uu ku shaqayn lahaa ayaa meeshaasi yaalo, hadda kadib waa inaad ka warhaysid, gardarranaysan dhicin. Digniin rasmiyaan u sheegnay taliyaha booliska. Wuxuu yidhi gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose intaba anaa maamula, anayna ay hoos yimaadaan amni ahaan, ciddii meeshaasi canshuur ka qaadaysa amase wax allaale wixii laga sameynaya waa aniga inaan ka warhayaa. Waxaan ku niri taliya adoo mahadsan, gobolka Shabeellada Hoose ama dowladda Koonfur Galbeed waxa ay leedahay taliya boolis oo qaybta guud ee Koonfur Galbeed ah iyo qaybta gobolka Shabeellada Hooseba taliya boolis ayay leeyihiin. Taliyaha booliskana waa uu nala socday. Ninkaana mas-uuliyaddii iska leh, asagaa amniga wixii ku saabsan iyo wixii dowladda Koonfur Galbeed booliskeeda ku saabsanna asagaa nooga mas-uula. Adiga waxaa lagaga baahan yahay inaad amni sugiddii qaybtii aad ka qaadan lahayd adigoo noo soo maraysa weliba taliyaha qaybta guud ee Koonfur Galbeed ahna kusimaha taliyaha booliska gobolka Shabeellada Hoose, asagaasaa isla xiriiri kartiin, wixii amni sugid ahna asagaasaa kala xiriiri kartiin. Wuxuu yidhi maya, aniga ayaa mas-uuliyaddeeda iska leh, waana qaadayaa kastamkaasina meeshaasi ma uu sii oolayo. Anaga maanan la doodin, balse waxaan nidhi wixii gobolkaas Shabeellada Hoose mas-uuliyaddeeda ku saabsan, dadkii cabanaya, dadka shacabka dhibaato hadday gaartay, haddii dheef qabaan, intaba mas-uuliyaddeeda annagaa u dhaaranay. Wixii horumarana inaan ka shaqeyno, canshuuraadkooda aan qaadno, ayaga aan ku celinno, wixii loogu qaba lahaa loogu qabto, annaga mas-uuliyaddeeda saaran tahay. Cidaan kala tashanaynan ma ay jirto. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed wuu ogyahay, wasaaradda maaliyadda ee dowladda Koonfur Galbeed waa ay og tahay, in maamulka gobolka ilaa midka deegaanka intaba waa ay iska warhayaan, waana shaqo ay ku midaysan yihiin. Si kastay ahaataba, waxaa maanta duhurkii kadib aan nala soo gaarsiiyey dhiiladaani dhacday oo ah in ciidamadii inta weerar lagu qaaday dharaar cad, ayadoo loo wada jeedo, in lasoo dul istaagay, ee xabad lagu bilaabay, midna la dhaawacay, midna lagu dilay. Ciidamadii ayagoo difaac inay galaan awooda, ayagoo maxaa lahaa amnigii inay sugaan ama iska cabin ay sameeyaan awoodaan, laakiin annagaa amar ku siinay isaga baxa, dib isaga baxa, laakiin dowladda ayada ayaa dib isugu laaban doonta. Wixii tilaabaha iyo baaritaan lagu sameyn lahayna annagaa taasna laga rabaa. Midaasaan ku niri waxaan soo jeedinaynaa, waxaan leenahay baaq dheer aan u diraynaa hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan oo kale ay khuseysa arrintaasi in baaritaan rasmi lagu sameeyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaan dacwo u nahay in sarkaalkaasi naga dhintayna waa sarkaal ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed manishiibiyadeeda, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan Jasiira ciidamada ka shaqeynaya ayuu ka mid ahaa. Aydhikaarkiisu haystaa, dikreeto rasmi annaga ku magacaabana ayuu leeyahay, in maxaa lahaa tuutihii ama dharkii minishiibiyada ee dowladda Koonfur Galbeed calankeeda ayuu sitay. Ma uusan ahayn qof dhuumaaleysanaya amase si kale wax u wada ma uusan ahayn, waa la arkayay, cid kastaa ogeed. Maanta haddii ay dacwo jirto ama khaladaad hadduu jiro, maamul deegaana loo dacwoon karaa, maamulka gobolka loo dacwoon karaa. Haddaan aniga xataa qaldanahay, madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed ayaa dacwadaas la gaarsiin karaa. Balse intiiba maysan dhicin, xoog ayaa la isticmaalay, ayadoo uu qof walbabana uu og yahay in Jasiira ay tahay deegaan kamida gobolka Shabeellada Hoose.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dhibaato badan ay wajahayaan shacabkii kasoo barakacay deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, isagoona sheegay in shacabkaas ay u baahayn xilligan in gurmad bili-aadanimo loo sameeyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkan ka jeediyey socdaal uu maanta ku gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Sida la wada sheegay, waxaan dul taagannahay xaalad aad u adag oo ay ku nool yihiin dadkeennu guud ahaan dalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna deegaanadu waa si kala dardaran yihiine deegaankan Jubbaland oo la dhihi karo waa deegaanka koobaad ama dowlad goboleedka koobaad ee dalka runtii dhibaatada weyne ay ka soo gaartay. Ka labaadna waa sida uu ugu xigo waa South West. Midka saddexaadi waxaa weeye waa Hiiraan oo aan ognahay webigii Shabeelle ayadana inay culays badan uu ka jiro, iyo Gaalkacyo iyo Galmudug ilaa Puntland. Sidaasay isu daba socdaan, midba miday kasii koonfurayso ayay saamaynta ugu weyn ayay sii leedahay. Jubbaland waxyaabaha aadka usii runtii dhibaatada ugu weyn ama sii jilciyey waxaa ka mid a buundooyinka faraha badan ee wada go'ay kulligood oo aan dee laysu tallaabi karin, iyo webigii oo dee sidan hadda aan aragno jid walba u goostay oo aan waxaa weye tuulo tuulo u gudbayn. Marka culays aad u weyn ayaa runtii daadadkan Ilaahay keenay ka yimid. Waa musiibo dabiici ah oo asalkeeduna yahay isbeddelka cimilada ee waxaa weye sida weyn caalamka runtii looga qayleeyo ee meel walba ka dhacday. Kolley Ilaahay cidna ma dulmiye, wixii dhiba yimaada xagga bani aadamka ayay dhibaatadu ka timid. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka runtii stateka Jubbaland oo runtii aan aragnay in uu xaalad emergency ah dhammaantiis inuu wada galay, ay wada shaqaynayaan laga soo bilaabo madaxweynihii ilaa iyo wasiiradii ilaa iyo ciidamadii, kulligood ay heegan yihiin runtii, mid ciidanka dadka soo daldalaya iyo mid la shaqaynaya oo la taagan oo biyo u dhaaminaya. Waan idinka mahad celinayaa dadaalka runtii aad ku jirtaan ee aadka u badan. Keliya ma aha waxaa saamoobay dadkii oo wada go'doonsan oo dhibaata ay wada haysato, hantidoodiina way dhaaftay. Waxaan arkaynay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay fiirsadeen iyo caalamkaba lodii oo webigu la tagayo, waa xoolihii ay dhaqanayeen. Marka webigii waa kala tegey oo xoolama haystaan, beerihii waa eber, ayagana waa kaad ujeedaan oo bocorkii hadda webigu soo, maxaanku dhahaa, soo fatahsiiyey oo bannaanka uu kusoo tuurayo. Marka haddayna beerna haynin, xoolana haynin dadkii, marka dee intiiba nabad ku timaada ee Ilaahay uu idinku badbaadiyey, doomaha yararkaa lagu soo tallaabiyey ayaa runtii nasiib leh. Xaaladaas adag marka aan soo tilmaannay, dadka bannaankaas haddaan soo aragnay haysanin deegaan, een cunto haysanin, een biyo haysanin baan maanta dhex taagannahay. Waxaan u nimid inaan bal horta soo aragno, indhahanaga ku soo aragno wax alla wixii dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay heli karaanna in lasoo gurmado. Annagu ka xukuumadda federaalka ahaan, sidaad heeganka ugu jirtaan ayaanu annaguna heegan ayaanu ugu jirnaa. Caasimadda dhammaan hay-adaha dowladdu saasay heegan ugu jiraan. Halkan sidaad haddaba dhegaysanayseen, wasiirka caafimaadka ayaa socda, wasiirkii xanaanada xoolaha socda, wasiirkii howlaha guud oo dee yaa socda, wasiirkii qorshaynta ayaa socda, dhammaan wasiiradii kale beeraha waa ujeednaa, waa socda wasiirkii beeraha. Iskamaana nimanin, ujeedkaan u nimid waxaa weye inaan dadka la soo wadaagno culayska haysta, soo fiirino, xog ogaal usoo noqono, si dhow aan usoo aragno, isla markaana laba indhood inaan wax ku fiirino. Isha koowaad waa isha xaaladan degdega iyo emergencyga iyo sidii loo gurman lahaa inaan maaragtay aan maxaan ku dhahaa aan ku fiirino, wixii la qaban karana la qabto. Isha labaadna waxaa weye waxaan ku fiirinaynaa tii aan ka soo shaqaynaynay muddadii sanadka ee dhowrka bilood ahayd ee xukuumadda soo shaqaynaysa, oo ah in dadka Soomaaliyeed ay ku daaleen maalin walba, saad sheegtay madaxweynew, in loo dhexeeyo, maxaan ku dhahaa, drought and flood, oo marna madba si un lagu jiro, crisis lagu jiro. Marka annagu waxaanu ka shaqaynaynay sanadkii lasoo dhaafoo dhan Oo aanu adduunyada nacaawisana aan u jihaynay oon priority ka dhignay in xal waara la aado oo resilience la aado iyo adaptation, oo dadka Soomaaliyeed sidii waxaan uga gudbi lahaayeen oo maalin walba crisis iyo humanitarian looga gudbi lahaa oo xal waara loo heli lahaa ayaan ka soo shaqaynaynay. Dee dadkii markay dhinaca noola jeesteen oo ay arrintaas laysla qaatayna, haddana tanaa timid. Marka dee dadkii aan shalay sii jeedinay haddana maanta soo jeediya, waa culays aad u weyn runtii. Dadkaan resiliency u sii jeedinay iyo inay long term projectska nagala shaqeeyaan ayaan haddana waxaan taagannahay maanta inaan dhahno haddana waxaa waaye short term balaayadii bay soo noqotay, halkeedii bay taagan tahay. Marka annagii oon diyaar garooyinba haddana inagu timid mar kale. Marka haddana appeal baan u jeedinaynaa runtii dhammaan, sida la sheegay oo wasiirka qorshayntu sheegay, hay-adaha waddanka ka shaqeeya, deeq bixiyayaasha, waddamada aan saaxiib badan nahay. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay garab istaag iyo gurmad ay u baahan tahay. Weliba gurmad hadda ah maantay u baahan tahay. Berri markay dadku dhammaadaan oo xooluhu aysan waxba ka harin oo xaaladdu dee ayba roobku iska dhammaado, waxba xilligaas gebgabteedu iyo cambuulo la keenay iyo waxoogaa la keenay nooma tarayaan. Maantaan u baahannahay in dadka lasoo garab istaago. Maantaan u baahannahay in wax la qabto ayaan u baahannahay. Madaxweyne, wasiiradan annagoo oo sidaan sheegayay hawlihii aan kusii jirnay kasoo shaqaynayna, insha Allah waxay dhagax dhigi doonaan, ka shaqayn doonaan, wasiirada saaxiibadooda kala shaqayn doonaan arrimahaas mustaqbalka wax qaban doona, durable solutionka iyo maxaan ku dhahaa la xiriira iyo xalka waara ayaa insha Allah aan rajaynayna inay mashaariic laga furi doono magaalada Kismaayo iyo areadeeda Jubbaland, si aynaan hal mar aynaan dee u wada aadinin emergencygan, aynaan u wada aadin, uga fakarno mustaqbalka. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga ka dowlad ahaan waa sidaas, wasiiradoo dhan waa waxaa weeye heegankaasaa lagu jiraa. Dadka Soomaaliyeed ayagana waxaa laga rabaa in laysu soo gurmadaa layska rabaa oo la rabaa inay wax laystaraa la rabaa, in laysu maxaan ku dhahaa laysu kaalmeeyaa la rabaa, sida ay dowlad goboleedyada iyo madaxdoodu runtii, gaar ahaan Jubbaland iyo South West, ay hadda ay u taagan yihiin oo ay shacabka u garab taagan yihiin ayaa la rabaa inay dhammaantood dhammaanteen aan isgarab istaagno. Waxaa la rabaa ciidamada ammaanka meel kastoo joogaan, haddii ay heer state iyo heer federaal yihiin, waa xilligii ciidamada lagu baxsan jiray, maxaan ku dhahaa, dadkoodu ciidamadu ay dadkooda la howlgeli jireen, ay caawin jireen. Marka iyagana waxaa laga rabaa inay feejignaan dheeriya iyo dadaal inay sameeyaan laga rabaa. Waad mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Markanna waxaad kusoo dhawaataan xubintii kalamaan ee barnaamijkeena.
Kalamaanay waa idinla yaabay.
Maxaad nagula yaabtay?
Maxaa qasab ka dhigay in lahjadihii gobollada oo dhan kalamaan laga helo?
Dalku waa federaal.
Hadduu yahayna?
Lahjaduhuna waa federaal.
Maxaa kalamaan ka galay?
Federaalkaa kalamaan ah.
Kalamaan.
Kulli way matashaa.
War kalamaanay, waxaa la yidhi bahadilkiiyo xadgudubkiiyo fidnada kooxihii badiyey oo beenta caadaystay iyo boobka aadanaha beerbeer waxay ugu dhaceen dab iyo baasiin.
War waxaa kaloo la yidhi rati balaaye ninka reer ahaanta u weynow kala degaa.
Wali kale leeray bushu kuleel baaha karong, baahana dheriga karong, bilaayina nebida karong.
Aryamadeeyo buush weelkan buuxi miyaad soo xusuusata?
War waxaa kaloo la yidhi bini aadan ruuxii dhiboo bele ku foognaada wuxuu boodadeeyaba adduun waa beryoo kale eh budda iyo mar uunsow qabriga lama ballaysiiyo.
Allaylehe balaayoy nin badbaada haysto, allaylehe balaayoy ku baahday adigoo ku baaqay waa nacas.
Warwaaqla waxaad ka tagtay allaylehe balaayoy markay nabaadu baado, allaylehe balaayoy ninkan ku birdhigine ka baxsadayna waa fulay.
Aryaa Bashiirow, adiguna waxaad ka tagtay
Allaylehe balaayoy baroor noqotay guusha. Allayle waxaan hubaa beelaha isdilaya dagaalada sokeeye guushoodu inay baroor tahay.
Umow hadda wax kale lagama faa'iidahaya miyaa?
Weydiihee dadka ku Fogan hadday ka heleen.
Warnamiyaw bilaay mayka bulaalaa bilaanto asaylen saara i barbaarko shal yaraadaleyu.
Aryamadeeyow farti mayga in la qoray waa la ogyahay.
War kalamaanay, waxaa la yidhi isbahaysi guud baa nafluhu bilix ku yeeshaaye, qof waliyo dhankuu buuxiyaa laysku beegaaye, midkaan tiisa boganaysa waa laga kor boodaaye, adoo hiilbidaayay ileen dib u boqooshaaye, barbarkay doqoni kaa xigtaa kugu bannaanaa.
War horaa waxaa loo yidhi docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayu, ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intii dunida joogtee doqoniyey dabkaaba.
Aryaa Cabdikuusow, adiga iyo kuwa kulamida Xasan Aadan mugow cod ka hore maqlay wuxuu yidhi masaajidkan ku aruuray.
War Xasan Aadan iyo loodkiisu markay dadka qaarkood arkaan inay fan iska dhaafaan waa ku saxan yihiin. Waxaa la yidhi fannaan hees macan waa inuu suud gorgoriyaa, dacas la eg eg waa inuu situu ku xaragoodaa, waa inuu 5 jeer maalintii codod sameeyaa, dabadeedna Facebookga iyo dhiga istaatuuse, waa inuu hablaha tii qurxoon baybiyey dhaho isaga iyo jacayl bays hayoon kala dhammaahayne, cilmikii qabriga seexiyo iilka dhigay leylo inuu soo wajahayuu gabdhaha kula baroortaaye. Inkastoo tigtogley baryahan laga dacwoohaye, kuwa raabka tiriyana afkaad kala baqaysaane, jugta iyo batuutooyinkaa laga dhegaystaahe, xitaa qaar wax suugaan shabaha kuma laleentaane, idinkoo dad waaweyn ahoo shacabka taageersan waayuhu siduu noo bedelay kama hadlaysaane, xaggeed hee usii leedihiin waa dhammaystiray.
War kalamaanay, war mahaysiine, amniga Muqdisho hadda wuxuu marayaa sida amniga caasimaddaha caalamka oo kale loo sugo in loo sugo. Waxa ugu badane maanta adduunka laga isticmaala ee amniga lagu sugana waxaa kow ka ah kaamirooyinka. Ganacsatadana waxaan maqlay in dowladdu ku amartay goob kastoo ganacsi in kaamira lagu hor xiro.
Hayee, feystuugii sugitaankii amniga Muqdisho miya?
War mar haddii bajaajii buruuf laysku gees baaro, qaraxii bugdhihi jiray inuu baaqdo soo maahan.
War biyihii qulqulaya xal ma loo helay?
Hayaay, war ma roobka Ilaahay keena baa madaalo ku eedaynaysaan?
War magaalada inta badan kaamiradu waa ku xidhan tahay.
Arnamiya warti gamuunganka buusintay miswiil haafu.
War ciyaalka xaafadda waxay yidhahdeen dad soo rogmadayo lamiyada durdulayo balliyada madaalan ku dabaalaheena.
War weligiin kalamaanay warka waa dhabjistaan sidaad waalan tihiine. Ganacsatadu 90% amarkii waa qaateen, kaamirooyinkiina waa xirteen. Shabaabna inay handadaan ganacsatada isku dayeenoo ilaa 3 meelood waxaa la sheegay in qaraxan waxba geysani ka dhacay.
Waar kaamaradu inay qabato miyay diidayaan?
War nalalka guryaha lagu hor xirtay diidi jireen.
Warwarkaa ku soo boodinina hadda suuqa Bakaaraha maanta waxaa la sheegay malaayiinta ganacsi oo ka furan 50 ka mida in dukaamadoodii xidhan yihiin. Waxaana iiga soo baxday halkaa dukaamadaa in kooxdu lahayd. Sababtuna waxay tahay malaayiinta ganacsiyo Bakaaro iyo suuqyada kale ka furan waxay u hoggaansameen 50ka rabta inay diiddo. Abni maahane waa mabda.
Yaa may ka daba qaxan mugaxay noo wareeraayaan?
Yaa hadday ka daba qaxaan yaa Bu'aale wax uga gadahayahe.
Warbow khawaarijta ama Bakaar ha joogto ama buurta ha joogtee, hadda waa la baabi'in.
Waar suuqa Waaheenee Hargeysa Shabaab kuma ganacsan karo.
Warwaaqlow may soo dhaafiseen?
War waraaba godkiisaa la degaahaa la yidhi.
Warbow Taliishub hadda ka hor wuxuu yidhi meel ay ka yimaadeen ha ku laabteen.
War kalamaanay war ma haysaane, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar Kismaayow dig ka yidhi.
Kismaayo ii kistaada ee karbuunadaada ma lagu soo dhoweeyey?
Saamawaadihii qaaran aan sugaynayow sarreeyow Xamsow soo dhowow baan ku niri. Ma dheheen oo ma ku sii dareen? Dirigax alla dirigax.
Warbow hadda Puntland goormuu booqanahayaa?
Iga walle Somaliland ma aqbalaysa inuu Gooja Cadda tago.
Warwarka ha naga dhex gelinine, ra'iisul wasaaraha Kismaayo si weyna loogu soo dhoweeyey. Maamulka Jubbaland oo madaxweyne Axmed Madoobe horkacayaana soo dhoweeyey.
Wejiga saddexaad ee dagaalka Shabaab miyaa laga bilaabay?
Warwarka ha ku soo boodine, ra'iisul wasaaruhu dagaalka khawaariijta iyo fatahaaduu u tagaa la yidhi meesha.
Hadda tala rugcadda oo rixin ka timi u raarici dhagaa ma la yidhi?
Intiisan siin dhibaata aaftiyone awra daaqeenka yaarey.
Warmadaya war mahay sida Jubbada Dhexe dad masaakiinahoo doon uga cararayay daadadka ayaa Shabaab surankay ka bixi lahaayeen inta u istaageenay xabada ka horgeeyeen. Kadibna naftu oroday kugu aamintahay dadkii intay cararayeena doontii la qallibantay. 30 qof dad gaarayaana ku dhintaa la yidhi halkaa. Hadda ummadda Allaha badbaadiyo, khawaarijtana Rabbi ha ka qabto.
War shacabkii Jubbada Dhexe ma khawaariij iyo daadaa isu celiyey?
War soo laguma odhan intaan isku jeeddayba cadaabuu naga jid helay, jidgooyay noo dhigteen, Jamaame beeraha ku yaal ma tago ruuxii jantaa.
Aryaadhaha war ma haysiina, madaxweyne Xasan Sheekh beriga aqalka sare u tega.
Cabdi Xaashi baa u yeedhay.
War madaxweyne Farmaajo aqalka sare weligii ma hortegin.
Warbow muxuu taga? Cabdi Xaashi baa luqunta u galay.
Aryaadhaha warkayga dhex gelina, madaxweynuhu abaalmarinoo guddoonsiiya sinatare la yidhi waa dadaaleen. Warkou shala sheegana waa ku celiyo furuntaan ku naqaha ahow yidhi. Sinataradana wuxuu ka codsaday inay dagaalka Shabaab ka qayb qaataan. Hadda meel la fadhiya lama jooga, idinka xaa idindhiga horta.
Waar Cabdulla waamaa Somaliland la ixtiraafay?
Ubow waaqlo Muuse Bixiso ma ictiraafsanaa.
Waragwaanjaajuuma wuxuu yidhi mucaaradkii waa shiriyo Mujaahid Muuse iyo muxuu yidhi Faysal iyo wasiirraya mudanayaal Maraykan u yeeray baa madaarka ka dhoofayiyo Ma layna aqoonsadiyo waxaa ku mashquulabaa mirqaan lay odhanaya.
Warwar ma haysaane, duleedka Muqdisho dhulka kaawada laga soo qodo maleeshiya dadka ku dhibta oo isbaaro dhigan jirtay, maanta ciidankii xasilinta gobolka ka adeegtay.
Jooga walsinka waa ay jiifsada yeereena.
Waar wowle weynay kaawadu sitii gawaarida lagu jiidi jiray maaha.
War waaqlow, kaawiyaddu soo midaad wax ku feeraysatiin maahan.
Aryaadhaha lamadiinuba wax ma kala ogidina, kaawo guryaha lagu dhistaa, dhulkaana laga soo qotaa.
Warwarkaa iga dhex gelinina, waxaa la yidhi nin kastaoo iswaalwaali jiray waabiyaa helaye, dembi wiilkii geystaba haddaa wiishla kacayaaye, shuutaa wareegtiyo mar hore waaranka u jaraye, iska suga mooryaan baan wallee Xamar ku waarayne.
Waayihee ku daaye waddadeed maraysa.
Arbow, majilib baa u socotaa, waddada baa lagu tusahayaae.
War kalamaanay, war ma haysiine. Shalay markuu madaxweynuhu khudbadda u jeediyey baarlamaanka, mucaaradku wax badanay ka qoreen.
War kuwa Twitter iskugu tegay oo madaxweynaha dhaliilayoon warkooda dhegaystay waxay dhaheen: kow, timihii yaa ku baxay, 80 gu'uu gaaray, laba jeeruu madaxweyne noqday, gacantaa u shakaalan. Hadda hadduu intaas yahay, maa meel ka fadhiisto ummadda.
Warbow, kuwa kale arkaya waxay yidhaahdeen filinkan Xasan Sheikh ee xisbigiisu wata wax dan inooguma jidho.
Waarana kuwa kalean arkaya waxay lahayn imanka ixtiraafkii inoogu dhowye.
Kuwii ugu darnay waxay dhaheen musuq maasuqa kama hadlin, ma faraxsanin, loomana sacbinin.
War kuwaana lagu dhegaysana waxaa ka dhimanaa warkooda, ma shigshigin, firimbina laguma yeerin.
War anugu waxaan arkay kuwa dhaliilka dhigaya dagaal maalin dhoweed dhacay shan kaliya Al-Shabaab looga dilay.
Waar shantuba maanay cadow hadhay ahayn.
War xildhibaan Kulana wuxuu yidhi waagaan joognay Shabaab hadday ka awood badan yihiin.
Awoodaay.
War xildhibaan Kulane degmada afarta muuddo meeshay ku taalla ma sheegay ilaa hadda.
War Fahad Yaasiin wuxuu yidhi Xasan Sheikh waa madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadi ah xilka uga degay, kadib isu beddelay qabqabla dagaal.
War Cabdikuuso wuxuu sii raaciyey: saan u joognayaan hal mar waxaan aragnay isagoo qori wato mariina dhex taagan, laakiinse waxaan la yaabay hoteelka madaxtooyada u dhow markay ku soo weerareen sooma hadal qaadin.
Warbow, ninkiisuma wallahi yidhi hadda shariif buu ahaa.
Waar ninkii sakda dhexe la weeraray in Cabdishakuur buu ahaa.
War adinku ikhyaar tagtay oo istirees ku dhacay oo siyaasadda isku mashquulinaysa ha ku wareerinine, kuwa hadda jooga wixii ka qaldan sheega.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxau yidhi: how ninteegay oon wax ku teerayn howltaalla loola tashama, nin tegay oon wax ku teerayn howltaagan loola tashama.
Warabaanaf Magaxsho gabiye wuxuu yidhi godob lama tacbado maalintuu talin adeerkaaye, xukun tacaddi geystaba kolkii meesha laga tuuro, tallaabadow bannaanee qurihii waa Turkiga aade, bal tartiib socday meesha waa laga tegayaaye.
Waar abwaan Xajaada Afqaloocba wuxuu yidhi iyana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaa.
War adinkoo waxba isdaaleen, webiyada madaalaan ku dabaalahaynaa.
Badweeya niman dabaalbarano.
Webiyada madaalaan ku dabaalanaynaa.
Xubintaas ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Xog Waraysi. Waa inaga intaa.